Dadkani xoogga ku haystee bilaa sharciga ku maamulaya. Waxaan leeyahay oo kale oon hambalyo kale u dirayaa walaalahayaga Qeero ee keenay halganka maanta Itoobiya lagu yara nafisayo ee aan filayno in isbeddel dhabi uu meeshaa ka dhaco. Sidoo kale dhallinyarta Faana iyaguna way ka qayb qaateen halganka isbeddeldoonka ah. Sidaa daraaddeed barbaarta Soomaaliyeed ee maanta hawsha ku jirta waxaan leeyahay, walaalayaal, hawshaa aad gasheen waa hawl qaran, waa hawl weyn, waa hawl loo raadinayo isbeddel inuu ka dhaco gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida sidaan u ognahayba waxaa ka jira nidaam ku dhisan kala qobqob, nidaam uu nin keliyaatay wuxuu doono uu ka yeelayo, nidaam maamulkii kani ka horreeyey, maamulkii maanta isbeddelkan aan filayno ee bilaabmay ka horreeyey ay dhigeen, kaasoo ahaa maad aragtayay dhib ummadda lagu hayo, dhib weyn oo ummadda lagu hayo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kaste iyo degmo kastay joogtada dhibtani way wada taabatay. Waxaa weeye annagu haddaan nahay gobolka City, arrimo dhibaato noo gaar ah ayuu nagu sameeyey maamulkani uu ka dambeeyo, maamulkan maanta uu dhisay ururkii TPLF ee ahaa in cadaadis iyo kala soorsoor lagu sameeyo dhammaan deegaanka ay degaan ummadda gobolkan City. Waxaana noo qaybiyey saddex meelood. Meeli waxaa weeyaan Diridhabe oon arkayno in annaga iyo walaalahayaga Oromo sida noogu duqeeyo loo sameeyey oo layidhi kaalee wada maamusha wada yeesha. Meeli waxaa weeyaan ummadaha ku nool Cadaytu, Cundhufo, Gedhmalu oo si gaar ah loogu dhiibay maad aragtay maamulka Cafarta, iyaga oo aan loo eegin wax sharciya. Sharci maaha haddii gobol iyo gobol maad aragtay waxay isku qabtaan, waxaa lagu kala baxaa referendum, howlo kalaa lagu kala baxaa. Dadkaas si badheedha yaa xoog iyagoo la dilay oo la tumay lagu oggolaysiiyey inay hoos tagaan gobolka maad aragtay Cafarta. Ha hoos tagaan oo wixii xoogga loogu sameeyey ee maad aragtay dhibtaa oo dhan loogu geystay, handana ballanqaadkii ay dawladda dhexe ay samaysay ee ahayd inay iyaguna waxoogaa yaroo maamula ay helayaan, dawladda dhexena way ka baxday hawshii. Kililka shanaad ee halkaa ku daray dadkana wuu ka baxay. Dhibtii ummaddaas sidii iyo si ka daran iyo u haysataa. Cafarina maanta waxay doontay ka yeeshaa. Waxaa weeye anugu weliba aada Cafar odhan maayo ee waa nidaamka Cafarta ee halkaa maanta ka dhisan ee culayska weyn ku haya ee dadka xidhaya ee wuxuu doono ku samaynaya ee wax kasti maanta aan waxba u oggolayn ummaddaas ee cadaadiska uu ku hayo meelba laga arag ilaa maanta. Waxa weeye kolkaas qaybtaasi dhibtaabay qabtaa. Diridhaba waan arkaynaa, waxaan ku haynaa maanta ma jiro. Dhallinyarteedii waa bilaa shaqo, shaqo ma hayaan. Waxaa weeye inamada meesha joogina way ku fashilmeen shaqaalayntii dadkooga. Intaa waxaa ka daran guryihii dadka laga haystay, guryihii dadka laga haystay sharci darro lagaga haystay eenan maadartay sharci lagu qaadan ee dagaaladii laga yaacay, dadkii guryahoogii sidii baa looga haystaa. Dhibtaasina ummaddii maadaragtay ku noolayd, Soomaalidii ku nooleed magaalada Dirdhabe, dhibtaas way haysataa. Guryahoogii yaa xoog lagu wada haystaa, la jajabiyaa, wixii doona laga falaa.
Taas waxaa weeye waa dhibaatada Dirdhaba nagu haysata. Mana arkayno maadaragtay maamulka Dirdhaba ka jira inuu u soo jeedo war bal dadkaa dhibtaa lagu haya sideen uga saarnaa, ma arkayno. Oo waxa weeyaan isaga laftarkiisu waa maamul ka amba qaaday nidaamka uu ninkaa keligitaliyaha ka ah kililka Soomaalida uu isagu samaystay oo ay la sameeyeen, isagana wax dhaafsan ay tahayoo ay TPLF-tu samaysay. TPLF-tu annaga meel noo nool maanta ma jirto haddaan nahay gobolkii City. Soomaaliba intkastoo dhib qabto, annagu dhibteedu way ka badan tahay. Waxaa weeyaan Soomaalida ku nool haddaan iminkaan dhaafno Dirdhabo oo nidhaahno gobolkii City sidee loo nool yahay, dee gobolkii City dad aanan dhaqan aanan ka fiirsanayn, waxaan ka fiirsanayn waxay cunaan, waxay boobaan, waxay dilaan, waxaan ahayn iyaa meesha la keenay. Ummaddii gobolka City arrintaas way ka dhiidhiday, way cadhootay, way nacday. Waxaa weeyaan way diidan tahay. Xilligaa maanta waxaan arkaynaa barbaartii City oo kacday oo arrintaa diidan. Barbaartaa City maxaa kiciyey? Dee waxaa kiciyey hooyadoodii iyo aabbahood baa la xidhaa, reerahoogii baa la boobaa, shaqadii iyagu ay ka shaqaynayeen bay dad kale ka shaqaynayaan. Iyagii waa laga tuuray dhulkii. Intii iyaga ka mid ahayday tagtay meelahaa shishe ee dhulkaa waan isku babedelnay layidhi, kuwaasna dhib kaleetaa haysato, waa la kala dareeriyey badadoodii, in la xidhay iyo in la dareeriyey noqdeen. Dee waxaa weeye barbaarta City maanta waa halyeeyo, waa halyeeyo maanta nidaamkani qobqobka ah ee ninka quraatay uu xakumo, uu nin quraatay ka yahay xisbi, uu nin quraatay ka yahay madaxweyne, uu nin quraatay ka yahay maaliyaddii. Nidaamkani ku ka soconaya kililka shanaad maanta wixii ka dambeeya maaha. Barbaarta Cityna way horseeday arrintaasay u bedeli lahayd ba u horseedeen. Annaguna waan taageersannahay barbaartayada Soomaaliyeed ee arrintaa diidan, xoog baan ugu taageersannahay. Xilligaa waxaa weeye 15-kan cishee dambe waxaa kacdoonno badan baa dhacay, diidmo badan baa dhacday, dhalinyar baa la qaadoo la xidhay, kuwo kalaa laga dabageeyey. Dhalinyartaa la xidhxidhay waxaan leeyahay waxaa weeye haleeyayaal baa tihiin idinkuna, berri toolana waxaad noqon doontiin kuwii taariikhda galay ee diidmadan ay diideen, dulmigan ay diideen taariikh u galay baad berri noqon doontiin. Barbaarta City maanta waxay horseed u tahay isbeddel doonka Itoobiya ka bilaabmaya inuu gobolkeegana ka bilaabmo, gobolka Soomaalida gaar ahaan maaragtay gobolka City inuu ka bilaabmo ayay diyaar u tahay. Barbaarta City maxaa kalifay oo ku ajburay in ay dib dambe aynan maadaragtay ay u oggolaan waxaan meesha ka socda, maadaragtay boobkan, dhacan, maadaragtay dadkan mooryaanta meesha la keenay waxay doonaan samaynaya? Maxaa ku ajburay? Waxaa ku ajburay waa cadaadiska meesha jira, dhibta meesha jirta oy diidan yihiin. De waxaa weeye dhibtaas ay barbaartu diidan tahay keligood maaha, keligood maaha wax diidan. Waxaa weeye horta qofku waxaan anigu u sheegi lahaa madaxweynaha kililka shanaad in uu in yar inuu dib u fikiro, inuu qaato Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddelka Itoobiya ka dhacay, isbeddelka Itoobiya ka dhacay inuu qasab yahay inuu kililkana ka dhaco, inuu oggolaado. Qof weligii ma haysan karo ummad, ummadna xoog laguma haysan karo. Waxa weeye wakhtigii wuu kaa dhammaadaan leeyahay Cabdi Cumarow, wakhtigii wuu kaa dhammaaday. Walaalkayow, si nabadgelyo ah iskaga dhiib, iskaga dhiib mas'uuliyadda, nabadna ku noolow maaragtay kililka shanaad dhexdiisa. Haddaad meela ka biqina, gobolka City iyaa diyaar kuu ah inuu ku magangeliyo. Shalayba maadaragtay annagu waxaan dhaqan u leenahay, ma haddii nini uu dhib badan geysto, ninkaa haddii kol laga adkaado ama laga bedilo, in annagu aanan aargoosi oqoon. Shalay waxay ka dhacday Jabuuti oo Calcaarif bay ahayd. Ummaddii wuxuu mariyey, wuxuu sameeyey oo dhan, markii dambe ee de ninkii meeshii laga tuuray, Calcaarif waa kaa maanta Jabuuti iskaga nool ee si xalaala u nool ee ninba la hadlayn ee laydhaa asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. De waxaa weeye sidaa unbaad ahaanne, waxbaa ka biqine, City baa ku soo dhowayne, iska dhig, iska dhig koodhka, iska dhig. Waxaa weeye waar xoog ummad kuma haysan kartid.
Booliis badan baad keentay, dadkii baad ka cabsiin, dhalinyartii baad xidhxidhi, waxaasi waxba kaagama soconayaan. Waxa weeyaan arrintan yaa u dhan? Waar arrintan gobolka City wuu dhan yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu oday yahay, hadduu taliyo yahay, hadduu yahay maad aragtay cid kasta oo gobolkan ka tirsani, arrintaas way u dhan tahay, waana lagu diidan yahay, lamana yeelayo. Dee dadka xoog ku wadi kari maysid, inaad wada layso, inaad wada xidho ma karaysid. Waxaa weeye walaalkayow, si nabada iskaga dhig arrintaas. Waxaan la hadlayaa barbaarta City. War haliyayaad tihiin, isbeddelkanaad maanta waddaan eed u halgamaysaan waa dhammaan kilalka Soomaaliyeed mid saamayn doona berritoole. Dee arrintaas waa arrin wanaagsane, mid qoraan idiga niga codsanayaa, walaalayaal oo walaalayaal, barbaartayadow, Soomaali baa tihiine, waa reer hebelta daaya. Qaar niga midaan ka maqalnaa, kani baa ogaadeen iyo kani baa maxay iyo waxaas. Waxa weeye arrintaa daaya, arrintaas looma baahno, looma baahno. Soomaalinimaa maanta loo baahan yahay, Soomaalinimaan iskaga ridaynaa ninkan. Soomaali way isku baahan tahay xilligaa. Waxaa weeyaan dadka nigu dhex noolee Soomaalida si sharafa ee dhaqankeennuba horeyba uu lahaa inuu noogu in maadartay loola dhaqmaan yaan odhan lahaa. Midda kale, Soomaalida mid baan iyadana u sheegay. Iyada waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Itoobiya inaad wax la qaybsatid haddaad dooni oo inaad muuqatid haddaad dooni, dee urur baa la samaystaa, ururaa la samaystaa, ururaa lagu dhaqaaqaa, ururaa wax kuu doona. Shalay toole annagoo hormoodka ah waa kii aan Leega samaynay. Leega waa kiina naga burburiyey. Dabadeed waxaan samaynay Soodaf oo iskugu timidda Soomaali Diridhabe. Soodaftii aan samaynay iyadana waa kaad ogeydeen dagaalkii lagu qaaday. Dee waxa weeyaan Soodaf noqotayaa iyo tu kala noqotayaaba, annagu horseed baan ninnahay. Kaalaya walaalayaal, shalayna Soomaaliya annagaa dhisnay, berrina annagaa dhisi doonna. Na soo daba joogsada, kaalaya, na soo daba joogsada ni leenahay. Waan nii talinaynaa kama dhigno ee han wada tashanno, hormood baan niga noqonaynaaye, noo kaalaya. Han waxaan diidmadan run aan ka dhigno, waxaan maanta aan diidannahay han rumayno, han ka dhabayno. Ka cadda idinkuna, Jigjiga ha kacdo, Dhagax Buur ha kacdo, Qabri Dahar ha kacdo. Waar diida, ka kaca, diida ninkan. Waxaa weeyaan waar dad maanta qarnigii 21aad baan joognaaye, xoog iyo cadaadis baan ku maamuliyay, dil iyo dhac. Waxaa weeyaan waxa waa la dhaafo, waa laga weynaaday. Soomaaliyay sidaa yeela. Shalay annagu haddaan nahay gobolka City hormood baan ka ahayn soomaalinimada, berrina maantana hormood baan ka nahay. Barbaartana waan u sheegaynaa, waxaan leenahay ma waayin dade, ururkeennii baan dhisaynaa, Soomaali baan dhisaynaa, taas baan Itoobiya kula xisaabtamaynaa. Iminka bal haddaan soo qaadno dhismahan laga dhisay dowladda Itoobiya, qaabka uu yahay haddaan aragno, dee kursi baa ku jira, laba kursi baa lagu soo tuuray, wixii kalena waxba kuma lihid. Waa maxaa keenay dee kursigaas? Dee adigii ma jirtid, wax ma doonaysid, ismaad abaabulin, iskamaad ridin. Deed ninkan waa ninkan iska rid baa lagu leeyahay, oo wax doono oo qof noqo oo maad aragtay dad noqo baa lagu leeyahay, halkii maad marin deed. De waxaan leeyahay Soomaaliyay, ninkan sidii layskaga ridi lahaa ha la sameeyo. Itoobiyana waxaan leeyahay, waar annagu dad nabadeed baannahay, ummad nabadeed baannahay. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Itoobiya la doortay waan taageersannahay 100%. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waan taageersannahay, hambalyana waa annaga u dirayna Khayriya Faano. Waxa weeyaan taageerada aan siinaynana ra'iisul wasaaruhu waa inuu jawaabteedii keeno. Waddankan in dimuqraadiyad lagu maamulaa loo baahan yahay. Maantadan aan kula hadlaya ubadkaygii baa Diridhaba dhexdeeda laga guraya, kolba in la qaadaya oo la xidhaya, iyagu waxba samayn. Waxa loo rag baa lagu xidhxidhay shamiishkii Doctor Abiy baad xidhateen. Islaantii dukaanka yaree shamiishka garanmada iibinaysay iyaa iyadana dukaankii laga xidhay. Doctor Abiy maxaad u xidhatay shamiishkeennii baa lagu xidhxidhay dhallinyar. Waxaas qarniganaan joogno waa ka xaaraan. Markaa dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa, iyadana si gaaraan ula hadlaynaa, annagu haddaan nahay beesha deggan gobolka City, beel nabadeed baan nahay, weligeeba beel nabadeed baan nahay. Waxaa cadaadisna gaadhay, waxaa dhibna gaadhay, de annagu qorina ma qaadin, dhibna ma samayn, mana burburin. Waxaanan degelnahay Halbowlihii Etoobiyaan degannahay. Meesha wax laga soo dhurayo ee laga soo waxgurayo waa Jabuuti. Dee Jabuuti anaa leh, waa tolkay, waan isku xidhannahay. Dee dad dhaqan baan nahay, dad dhaqan dhaqan laan nahay. Haddaan nahay kuwa deggan Jabuuti iyo kuwa deggan halkan, kuwa Somaliland deggan, intaba dad dhaqan laan nahay oo maadartay aan degdegin, aanan dagaalamin, wax ka fiirsada ayaan nahay. De waxaa weeye nabadda dhulkayaga annagaa eegayna, dariiqada Itoobiya wax u soo marayaan annagaa fadhino, annagaa ilaalina. Wax quraan ka baqaynaa maanta. Maanta waxaan ka baqaynaa wax qura. Ninkaa Cabdi Cumar wax Liyu Booliis la yidhaha buu leeyahay oo nidaamsanayn. Kuwaasina waxay doonaan bay sameeyaan. Waxaan uga baqaynaa in halbowlaha Itoobiya intuu wax ku sameeyo uu maadartay ku masabido Ciise, uu idhaa Ciisaa sameeyey. Dee arrintaa waxaan leenahay Etoobiyay ka digtoonaada. Annagu dhul nabadeed baan degannahay, nin kale uma baahnin. Askartan ninkan uu dhulkayaga keenay waa dhul nabadeede, ha laga qaado meelaha waxay ka jiraan ha la geeyo. Liyu Booliis ma arki karno, dib curasho ma arki karno. Waxaas waa waxay ka midaysan tahay bulshada deggan gobolkan City. Walaalaha yaga kale qurbaha jooga intan dambe abaabul badan bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, inay wax qabtaan bay doonayaan, way wada kacsan yihiinoo waan ognahay. Dee raggaa qurbaha joogay kacsan, annagu waxaan leenahay wax kale ha samayninaye, dee wixii aad ku gargaari kartaan ee hadal ah, ee hadal siyaasadeed ah ayaan u baahannahay. Dad nabadeed baan nahay, dad nabadeed ayaan nahay, bulsho nabadeed baan nahay. Mana nabaddaana waan ku dhaqmaynaa, nabaddaana waan ku soo caanamaalnay. Dee iyagana waxaan leeyahay walaalahayaga dibadda jooga, sidaa aad wax wadaan maanta way wanaagsan tahay, ha ka leexanina halkaa hawshiinna adkeeya, sidaasaan leehay. Wixii kale ee soo biirana waan soo sheegi doonaa, waan hadli doonaa, waan odhan doonaa. Se waxaa naga go'an haddaan nahay reer City, ma qaadi karna, isma qaadi karnee, war dadkaaga qaado. Dhallinyarta u soo shaqo tagtay Cityna waxaan leenahay walaalayaal, idinkoo nabad qaba shandadiinna iska qaato, reerihiinni ku hoyda, nabad iyo caano. Salaamu calaykum.
Maalinta.